Waxaa maanta guud ahaana dunida looga dabaaldegaya Maalinta Deegaanka Adduunka. Sidoo kale magaaladani Gaarisa ayaa waxaa lagu qabtay barnaamij lagu xusayo Maalinta Deegaanka. Waxaa arrimahaasi oga warramay madax xafiiseedka deegaanka, tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Axmed Mukhtaar Shiidiye.
Maaragtay, waa events oo maaragtay departmentka annaga ay hogaaminaysay. Waxaa kaloo nala socda, maaragtay, urban planning oo maaragtay department urban planning la dhaho oo countyga ka mid ah ayaa maaragtay nala jirtay. Marka waxyaalaha aan qabanna maanta waxaa ka mid ahaa, maaragtay, muxuu ah, maaragtay, inaan sameynay magaalada nadaafadeeda, inaan maaragtay maanta ku dadaalnay, muxuu ah, sidaa oo kale, muxuu ah, geed abuur inaan sameynay oon ka sameynay, maaragtay, iskuulka la dhaho, muxuu ah, Gaarisa High School loo aqaano. Sidaa oo kale waxaan kaloo qabanay, maaragtay, oon aan qabanayna inaan sameyno aan rabno maanta galabta, waxaa waye, maaragtay, kubad la ciyaaraya. Arrimaha kudina waxaan u sameynay wax kale ma aho, maaragtay, inaan, maaragtay, dadka ay fahmaan, muxuu ah, environment muhiimaduu leeyahay. Noloshoo dhan ba xaqiiqatan waxay ku xiran tahay, maaragtay, in environmentka la hagaajiyo. Environmentka hadduu hagaagsaneyn, maaragtay, nolosha kaloo dhanba, maaragtay, waa laga dhacaya, way hallaabaysaa, wax noo hagaagayana male. Marka saa daraaddeed waxaan u sameynaa waxaa waaye, maaragtay, dadka inay fahmaan, dadka deegaanka Gaaris inay fahmaan.
Ugu dambayntii, wasiiradda tamarta, deegaanka iyo khayraadka dabiiciga maamul goboleedkan Gaarisa, Marwo Habboon Aadan Macalim, ayaa sharaxaad ka bixisay ujeeddada barnaamijka maanta iyo halkudhegga sanadkan.
Maanta maamul goboleedka Gaaris ama countiga Gaaris waxay ka qayb qaadatay World Environmental Day, mase maalinta deegaanka adduweynaha laga dabaaldego. Maanta qodobka loo dabaaldegayo waxay ahayd, mise la xoojinayo oo muhiimka ah, waxay ahayd in la ciribtiro shayga dhibaatada ka imaado shayga laga sameeya bacda ama plastiga. Marka sida aan ognahay, waddanka wuxuu mamnuucay bacda la isticmaalo oo loo isticmaalo sida suuqyada laga isticmaalo. Bacda waa la mamnuucay. Waxa loo mamnuucayna ay tahay in laga sameeyey shayga la dhahaa carcinogenic, waxyaalaha kansarka keenaan ayaa laga sameeyey. Deegaanka haddii ay wasaqda sida loo qubaayo, maxay dhibaato keenaysaa? Waxay dhibaatada ay la soo darsinaysaa bulshada waxaa waaye deegaankii xoolihii way cunahayaan, dhulkii bacdii, dhulkii wax la dhahaa decomposition ama waxyaalaha dhulka ka mid noqonaya carrada ma noqonayo waxyaalaha caaga laga sameeyey. Marka waxyaalaha iyagaan xoojinaynay, annagoo bulshadana ku gubaabinaynay in la mamnuucay bacda la isticmaalayo. Marka maanta maalin aad farxad u lahay ahayd. Waxaana iskala qayb qaadanay, af Soomaaliya wax lagu dhahaa ma garanayo, idaaradda la dhahayo ama departmentka la dhahayo urban planning, ayaga oo u ah oo mas'uulka ka saaran yahay wasaqda magaalada laga aruuriya, annagana aan mas'uul ka nahay deegaankii. Marka maanta taasaa noo hergashay. Waxaana nahay maanta haddana bulshada aan ogeysiinaynaa maamul goboleedka ugu horreeyey oo sharci ku saabsan deegaanka baasmariyey oo maanta sharci haysto.